Dhakhtarkii caafimaad ee la socday xaaladda basaaskii hore ee ka tirsanaa sirdoonka Ingiriiska ayaa soo wanaagsanaatay kadib markii horaadkii bishii Maarij lagu sumeeyey magaalada Salisbury ee gudaha dalka Ingiriiska. Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Salisbury oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxay sheegtay in xaaladda caafimaad ee Sergei Skripal ay wanaagsan tahay, laakiin cid walba oo ku lug lahayd xaaladiisa ay soo martay wakhti iyo shaqo ammaan mudan. Waxaana ay sheegtay in haatan uu ka maarmi karo joogitaanka isbitaalka. Bayaan ka soo baxay isbitaalka ayaa lagu sheegay halka uu ku sugan yahay Sergei Skripal iyo weliba xaaladiisa caafimaad inay u baahan tahay la socod joogta. Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Salisbury oo warbaahinta la hadlay ayaa daweynta basaaskani waxa ay ku sheegtay in ay ilaalinayeen sirta caafimaad ee basaaskani, waxaanay warbaahinta u sheegtay in daawada uu qaatay ay ahayd mid jidhkiisa ka faaruqinaysa maadadii loo adeegsaday ee neerfaha waxyeelaysay. Waxaana ay sheegtay in aanay helin daawadii dhabta ahayd ee lagula tacaalayay sumaha noocan oo kale ah. Laakiin mid ka mid a kaalkaaliyaasha caafimaadka ee gacanta ku haysay basaaskan ayaa waxay warbaahinta u sheegtay in xaaladda caafimaad ee Sergei Skripal ay u baahan tahay la socod joogta. Xilligii weerarkan sumaynta lagu qaadayay basaaskan ayaa waxaa la joogtay inantiisa, taasoo iyaduna ay soo gaadhay sunaado badan, waxaana ay isbitaalka ka baxday gabadhiisu bishii Abriil ee lasoo dhaafay. Dowladda Britain ayaa diblomaasiyiin Ruusha u diiday in ay soo booqdaan Sergei Skripal. Safiirka Ruushka ee London ayaa cambaareeyey falkaasi loogu diiday in ay soo booqdaan basaaskaasi. Falkan sumaynta ayaa dowladda Britain waxay ku eedeysay in ay ka dambeysay dowladda Ruushka, inkastoo Ruushkuna iska fogeeyay eedahaasi ay Britain u soo jeedisay. Dhacdadan ayaa waxay kicisay xasilooni darro diblomaasiyadeed, iyadoo dowladda Ingiriiskuna ay riday 23 diblomaasi oo u dhashay Ruushka, kuwaas oo ku sugnaa gudaha boqortooyada. Ruushka ayaa isaguna eriyey tiro la mida midda. Ugu dambeynna waxaa ku soo biiray qaar ka mid ah oo iyaguna diblomaasiyiin u dhashay Ruushka waddamadooda ka caydhiyey.